Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta oo wehelinayaan maamulka gobolka kan degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka Awdal ayaa saaka waxay si rasmi ah u biloobeen shaqadii nashqadaynta magaalada Boorama oo in muddo aba lagu guda jiray. Halkani oo ah duleedka magaalada Boorama ayaa waxaa si rasmi ah uga bilaamatay nashqadaynta magaalada Boorama oo ay ka biloobeen cagaf-cagafyadu shaqadii, waxaana goobjoog ahaa halkaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo ay wehelinayaan maamulka gobolka kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta wasaaradda gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo guud ahaantoodba bulshada ugu baaqay in la soo dhaweeyo howlgalka bilowday.
Saaka waa shaqada bilowgeedii. Dee kaloo diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame, maayarkii magaalada Boorame, isuduwihii wasaaradda howlaha guud, badhasaabkii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master planka magaalada Boorame. Waxaa kaloo yana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada. Intaas waa shaqadii iyo hawshii aanu qabanaynay. Shacabka iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas-uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxbaa hawl culus baynu gelaynaa, idinkuna samirkeedina inaad yeelataan xaggii shaqada.
Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master planka ee la qorsheynayey magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas-uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahan nahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey muddadaasi hawl adag baa la gelayaa. Insha Allahu annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano. Maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadu inay kaalintooda qaataan.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato.
Geestada waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi, islamarkaana aada u soo dhoweeyey nashqadayntani cusub.
Cabdisalaam Barkhad Jaamac, mulkiilihii beertan cagaftu master planka ka bilowday. Waan ku faraxsannahay, waanan u mahad celinaynaa master planka iyo alaamankaa laga bilaabay beeraha. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa ay u oggolaadaan horumarka ummaddu ay leedahay. Ayaan ku oggolaaday. Aniga waxaa iga martay meel aan dhowr iyo toban saacadood oo cagafba maalin dhoweytaan geliyey oo laaga oon soo buuxiyey, maxaanan ka raacay danta dadweynaha. Wayna ku mahadsan yihiin master plankaana loo bixiyey howlaha guud. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaanan doonaynaa haddii aan nahay gaar ahaan beesha Carro Qolaab oo waddadani maanta ka bilaabantay, waxaan doonaynaa inay ummaddayaduna ay sidaa u qaadato aan u qaatay aniga oo ay beertaydii kow ka bilowday. Waxaan rabaa inay sidaa noo wada marto, dadka iyaguna ay soo dhoweeyaan oo ay kii ay aqal kaga hagaagtay iyo kii ay beer kaga hagaagtiba au qaato horumarka.
Waddadu horumarkay kow ka tahay. Dadka waxaannu ku gubaabinaynaa ay beeraha ku hagaagto inay sideedaasoo kale ay magaranaysa hormood ugu noqdaan. Annaga iyadoo aan nala tashan, aan lana weydiin, ayuunbaa saaka lanagu bilaabay. Saakana waan soo dhoweynay waddadu.
Ilaa xabaalihii bay naga qaadi gaadho, ma garanaysaa, ay geerka u martay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa horumarka dalka ka socda, aad baan u soo dhowaa, waddaduna waa horumarka weeyaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeynta Cabdilaahi Obokor ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu isaguna bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay in la soo dhoweeyo islamarkaana laga qayb qaato inta cisho ay socoto nashqadaynta magaalada Boorama.
Waynu kolley runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah iyo 8 ilaa 9 mashiin, machinery oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaana aad u gudan doontaan shaqadiinaas, xag Allana aad ka heli doontaan abaalkeeda. Marka waxaan jecelahay hawshaa iyada ah een maanta bilownay Ilaahay inuu inagu simo guusheeda. Waxaa kaloon jecelahay, waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbaax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo, systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaya. Waad ogtii saaka waxaa la doonaya datada lagu xidho satellite-ka lagu xidho. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxaa hagaya waa satellite imagekaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Marka taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwayahay, qof laga duwaya midna inaanu jiri doonin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.